الحمد لله وحده ثم الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، إنك أنت الجواد الكريم. الحمد لله. بعد نحمد الله تبارك وتعالى. الحمد لله. إن شاء الرحمن caawa waxaa u cilaamsanaa oona aan u ballansaneen arrintii ama su-aalihii ku saabsanaa isha bani aadamka ah ama sixirka ama jinka, xaaladahooda iyo bini aadamka siday u dareemaan. Iclaamkaanu iclaaminay wuxuu ahaa maanta insha araxmaan inaan walaalaha muslimiinta ahi oga jawaabo su-aalaha ay qabaan ama arrimaha ku saabsan bini aadamkii maantay. Waa uu taahayaa, wax badanoo ka midana way wareersan yihiin. Xanuunada ay dareemayaan ama xanuunada ay ku mashquulsan yihiin waxay in badanoo ka mida u moodayaan ama u malaynayaan xanuunadan dhakhaatiirta ku saabsan, laakiin arrinka waxaa moodaa mararka qaar inay arrinka uu yahay kaaf iyo kala dheeri. Marka insha Allahu tacaala caawa walaalihii ka warqabayna way ka warqabaan, walaalahan ka warqabinna iclaamkii la ogeysiyo waa muhiim. Caawa waa su-aalaha iyo waxaa weeyaan jawaabihii aanu ka bixi lahayn. Walaalaha markay su-aalaha ay weydiinayaan ee ku saabsan xanuunadani sixirka ama isha ama jinka, waxaan aad macnaha u danaynayaa insha araxmaan walaalahan ugu baaqaya in ay su-aalaha halhal u weydiiyaan, qofkii horey uga soo diyaarsaneed iyo qofkaynan u diyaarsaneynba. Su-aalahana iska kala sugno. Marka qof asila uu weydiiyo arrimaha ku saabsan, jawaabteeda inta la bixinayo qof kale walaal muslimiinta ah inuu ku xigsado. Haddii Ilahay nafta noo saamaxana, waxaan jaanis aanu haysanaa ilaa qadar 40 daqiiqo ah. Kadibna insha araxmaan wixii tala ayaa walaalaha loo gudbinayaa ama loo sheegayaa insha araxmaan, saa Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ka rajeynayno. Su-aalahana way furan yihiin, waana ay weydiin karayaan walaalaha muslimiinta caalamka daafihiisa meel kasto ay ka joogaan arrinkaasi. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh. Xanuunadan waa xanuuna Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa uu ku imtixaanayo. Walaaluhu su-aal inay weydiinayaan baad moodaa. Walaal walaalaha ka mid ayaa waxay leedahay, maxay ku saabsan tahay su-aaluhu? Su-aaluhu waxay ku saabsan yihiin asilooyin ama qofka bini aadamka xanuunada uu dareemayo, xanuunadan ku saabsan cilaajka ama sixirka ama isha ama yani jinka, qaabaha qofka bini aadamka uu asiibo, xanuunaha rabbaaniga qofka bini aadamka uu dareemayo ayaa insha Allahu tacaala su-aalaha jawaabahoodii yihiin. Walaalaha kuwii ka warqabayna waa ka warqabaan, kuwa ka warqabin insha Allah sidaa ula warqabayaan.
Walaal muslimiinta ka mid ah ayaa walaal su-aashiisa wuxuu leeyahay isha iyo ama ay ku karaan. Haddaan ku celiyo, walaal baa wuxuu weydii, sida meesha idin kala muuqato, Maxamuud Cumar ayaa wuxuu weydiinayaa su-aal ah: isha iyo xasadka labadoodaba haddii qofka jirkiisa ay ku raagaan sixir ma noqon karan? Xasadku ama cayntu labadooda hadday ku wada beegsoomaan, labadoodiba sixir iskuma bedeli karo. Sixirka dhowr asbaabood iyo dhowr arrimood baa qofka bani aadamka lagu asiibi karaya ama loogu tilmaami karaya. Midda ugu horeysa waxaa weeyaan in sixirka qofka bini aadamka loo isticmaalo in la cunsiiyo ama in la cabsiiyo. Markay intaa soo dhaaftana, in sixrul marshuush lagu sameeyo oo dhulka loogu daadiyo uu ku istaago, ama sixrul mas lagu sameeyo oo gacantii loogu soo aqriyo, saaxirka qofka ugu soo aqriyo uu ku salaamo. Arrimahaas bay ku asiibi kartaa. Ama isha bini aadamka haddii ay jasadka bini aadamka ay ku horumartayo ama iyadoo ay ku horreysay gelitaankii, labadooda isbiirsigoodii sixir ma noqon karayaan, laakiin hal mid bay isku bedeli kartaa. Isha bini aadamka iyo xasadku waa hal macaani iyo hal tusaale weeyaan. Tusaalaha ay wada qaadanayaan waxaa weeye isha ama xasadka haddii jirka bini aadamka ay ku horumaraan oo ay galaan, waxa u dabamaraya waa jin. Bidaad isha bini aadamka qofku way ku dhacdaa, kama dul hadasho. Waxa magaca beenta sheeganaya fulaan iyo fulaan jaan ama jin awgeeda jinka ayaa ummadda rafaadinaya oo kidbiga si markaa bini aadamku isugu qaldo ama uu isugu diro dhexdooda. Liajli dalika markaa sixir labadooda hadday ku wada kulmaan hal macaani baynu kusoo wada biishabanayaan xasadka iyo isha bini aadamka ah. Awgeeda marka sixir ma noqon karayaan inuu jinka u dabamaro oo isaga insiga magaciisa sheegta mooyaane. Asalkana sixirka jirka bini aadamka markuu ku horeeyo ama uu galaayo ama lagu asiibaa qofkaasi, waxa inta badan sixirkaasi meesha ku ilaalinaya ama ku yacan dhowraya oo wax lagu siinayo waa jaanka. Marka walaalka su-aashiisa waxaa weeyaan isugu soo biishubanaysaa labadaasi hadday jirka bini aadamka ku kulmaan iskuma bedeli karo sixir ilaa daata ama caddayn la helo inuu qofkaasi kadib sixir loo adeegsaday ama ka hor jirkiisa uu ku jiray. Marka walaalkana waxaan leeyahay insha Araxmaan jawaabtaas waafiga in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku anfacay isaga iyo muslimiintaba. Walaashii waxay weydiinaysaa iyadana su-aala: qof idinka maqan ama idinka fog ma qur'aan saartaan oo qur'aan ma ku aqrisaan? Xaqiiqatan sida wanaagsan oo waadixa ah ama saxiixa ah waxaa weeyaan qofka in laga helo, yacni waxa weeyaan goobta qur-aanka qofka lagu saarayo inuu joogo, si xarakaadka uu sameynayo iyo sida jirkiisa uu noqonaya ama siduu isku doorinaya maskaxiyan in lala socdo. Ama walaalaha qurbaha hadda ku nool, dabcan haddaysan jirin walaal oo yacni waxa weeyaan qur'aan saara, qof qur'aan saara xanuunkiin uu haayo, waxaanu samaynaa inaan qofkiina mudaawaadka DHL u dhigno, aan u dirno, isagana markaasi aanu lifeka ka qur'aan saarno, si markaa ta'thiiraadkii waxyaabaha isku bedelayo aanu u dareenno. Ilahina subxaana wa tacaala ummad badan waa uu ku afxiyey, qaar badanna weli imtixaanka way ku jiraano, way imtixaanan yihiin. Marka taa waanu sameynaa walaal. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Walaalaha muslimiinta dhammaan, caawo arrinku wuxuu ku saabsan yahay waxaa weeyaan su-aalaha iyo jawaabaha ee ku saabsan arrinka sixirka ama isha ama jinka, yacni qofka bini aadamka jirkiisii asiiba.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Qisaska cajaa'ibka badan oo dadka bini aadamka ay la kulmaan waxyaabaha ka midka ayaa waxay ka mid tahay in walaalaha muslimiinta ahi walaal ka mida ayaa ii yimid, muddo badanna xanuunsanayay. Xanuunkiisana waxa uu markaasi waxa weeyaan uu ahaa xanuun oo lagu asiibay sixir, laakiin isaga noloshiisa idil waxa uu moodi jiray ama u malayn jiray inay markaasi tahay yacni xanuunadan oo yani dhaqaatiirta ku saabsan. Xaqiiqatan markii la tijaabiyey oo Qur-aanka Ilaahay subxana watacaala lagu akhriyana, waad yaabaysaa waxa jirkiisa ka dul hadlayo intaas sannadoodna yacni ku waalayay ama ku wareerinayay isbitaalada ku dabaqnoqnoqodkooda. Marka Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa qof walba inuu ogaado waa muhiim. Walaal kale ayaa su-aal weydiinayo, waxa ay leedahay walaashu: calaamadaha xasadka maxaa lagu gartaa? Calaamadaha xasadka qofka bini aadamka ah dhowr xaaladood bay leedahay, dhowr maraaxil. Awalan, sheyga ugu horeeya waxaa weeyaan qofka bini aadamka wax walba marka laga soo tagaayo lagu horeyso asiga calaamad ahaan isku garan kara waxa weeyaan hadduu qof dadaal badan ahaa, dadaalkiibuu gabayaa ama dadaalkiibuu ka. Hadduu cibaado badnaa ama cibaadada waqtiyadeeda salaadada ku jiri jiray uu macnaha hafka hore uu ahaa, cibaadadii wuu ka yara gaabinaya, bal in marka dambe uu waaye baaba suuroobi kartaa. Waxaa ka mid ah in qofka bini aadamka ahi hurdo uusan isku arki jirin noloshiisa, ama qof aad u cajis badan uusan ahaan jirin, cajis badan iyo hurdo badan inuu isku arko. Calaamada gaar qofka laga qabtana waa ay jiraan, sida hadda bogga oo kale qofka daa'iman looga qabto, oo hadduu markaasi shay uu lama taga aysan jirin, lakiin bogga mar laga qabanayo wax mataga qabanayo noqonayo ama uu haddana caadi noqonayo. Calaamadaha noocaas oo kale xasadka way leeyihiin, aad bayna u tiro badan yihiin. Isha bini aadamkana xubno ee si gaar u degtana waa ay jirtaa, sida hadda labada low ama jilbiyada korkeeda oo kale, bawdiyaha meelaha lagu magacaabo. Bawdiyahaasna waxa weeyaan qofka bini aadamka markii uu jaranjar korayo kale ama isagoo xalay oo kale oo dhan yacni jiifay, subax markuu soo kaco waxay ula eg tahayba inuu maantoo idin soo lugeynaya ama uu daalan yahay. Jaranjar yar hadduu go-o karo kale, labada bawdiyood aad bay u xanuunayaan. Calaamada noocaas oo kale jirka in badanoo kamida gala ayaa jira. Marka insha Araxmaan marba iyadana xusi doona haddii Ilahay nafta noo saamaxo. Walaal kale ayaa su-aal weydiinaya, wuxuu leeyahay: qof il hayso see macnaha uu isku garan karaa? Waa calaamadaha tilmaamaynay, waa xasadka iyo isha bini aadamka waa isku macaani. Calaamadaha noocaas oo kale ayaa inta badan lagu garan karaa. Waxaa jirta kilibyo kale aan leeyahay YouTube-ka ku jira oo ka hadlaya calaamadaha isha bini aadamka ama xasadka. Taabaa aad uga dhooxan kartaa insha Araxmaan, qof walba ugu laaban karaa dib si Ilaahay subxaana watacaala ugu waadixiyo xanuunada rabbaaniga oo qofka markaasi uu dareemi kara inuu Ilaahay subxana watacaala ku imtixaanayo ama xanuuno kale oo bini aadamka xaggiisa ugu yimaada inay noqotayo. Walaasha kalena waxay leedahay: su-aasha isha bini aadamka ayaan ku weydiin lahaa, laakiin waad ka jawaabtay su-aasha, yani isha bini aadamka. Marka isha iyo xasadka waa isku macaani. Isha bini aadamkana qofka bini aadamka oo ilmo yar bay ka dhici kartaa, qof weyna waayeel bay ka dhici kartaa, qof dhalinyaro bay ka dhici kartaa. Waxayna isla soo beegsanaysaa qof isha bini aadamka khaasatan qalbiga kaala raacay waxyaabaha aad ku suganta ama waxyaabaha aad haysatay isagana uusan haysanin, haddana is yidhahda hadda waxaasoo kale aad haysan laheed qofkaas uu haystoo kale, aduna waad liibaani laheed ama waad aflixi lahayd. Maasha Allahna ma uusan raacinin. Cala taaqa qofkaasi way asiibaysaa ishaasi. Walaalaha qaar baa weydiinayo sheekhu halkuu joogaa. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala walaalka ama sheekhu waxaa laga helayaa Nairobi. Nairobi buu joogaa, xaruntiisana ay ku taallaa. Qofkii rabana wuu la soo xiriiri karaya insha Araxmaan. Waxaad mudaasilooyinka dhan in badanoo kamid a qofka waxa uu markaasi waxa weeyaan uu ka hadlayo inuu markaa isiga nafsad ahaantiisa uu isku biirsado ama uu isku tilmaamo, Yani calaamada isagu tilmaamayo iyo calaamado kale xataa oo waxaa jira oo yar qofka bini aadamka xataa sidiisaba marna jinka loo nisbeynayo, marna isha bini aadamka loo nisbeynayo. Inta badan ubadka qaar waxaad arkaysaa habeenkii markii ay jiifaan, inta badan dadka waaweyn qaarkoodana way yihiin, ubadka qaarkoodina way yihiin, habeenkii way qariidanayaan oo ilkaha bay qariidanayaan oo isku rogayaan sida wax ilkaha qariidanaya oo kale. Marka qariidashada noocaas oo kale haddii ay jirto, laba xaaladood weeyaan: in qofkii la baaro marka hore, hadduu rag qof weyn uu yahay, haddii qof yar uu yahay, inuu markaa gooryaan sababaya waa laga yaaba, habeenkii soo toosayo, caloosha qasaya oo sidaa awgeed ilkaha u qariidanayo. Haddaysan ilkaha qariidashadeeda ka dambe uusan jirin wax markaasi gooryaana, markuu isbaara kadib, hadduu qof weyn yahay, hadduu caruur yahayba, qofkaasi jinba u dabamaro hoosha ku sababaya. Ama waxaa ka mid a ubadka iyo ilmaha. Walaal kale waxaa weydiinaya su-aal, wuxuu leeyahay: maxaa waaye qofka oo hurdaya oo qaylinayo si uu markaasi isagoo u malaynayo in la maqlayo oo kale? Mararka qaar waxaa daarma in ceel dheer ama ceel dheer bay ka wadaa, ceel dheer uu ka meel dheer uu kasoo dhacayo oo kale, anigoo jiifo oo si macnaha sidii qof koronto qabanaysa oo kale, ama madaxa igariiraya oo kale, iyo lugaha weliba anigoo hurdayo. Calaamadaha ama xaaladda qofka isagoo hurdo ku jiro oo arkaya ama ku riyoonaya mar walbaba inuu meelo laga soo tuurayo buura ah, ama isagoo yacni waxa weeyaan meel korayo oo aada gaari karin oo macnaha daalayo, tacbaanayo, sidiina qof koronto qabanaysa oo kale, ama madaxa gariirayo. Xaaladda qofka manaamka ama hurdada uu ku jirayo marka ay xaaladahaasoo kale ay ku qabato, waxaa mar walba u dabamaraya oo dhibaya waa jin, waa jin oo shaytaan ibliis maarida oo arrimahaas oo dhan ku sababaya. Ama maantao dhan wuxuu soo samaynayo idil caawa ha ku riyoodo, ha ku dhibtoodo, ama wax horlo maalin walba oo dhibaatoonaya ha ku riyooda, e riye habeenkii manaamka kugu imaado waxa ku dhibayo waa un jin. Jinkaana qofka bini aadamka laba xaaladood buu uga imaan karaa. Xaaladda ugu horreysa waxaa weeyaan in qofkii uu yahay qof uu iska soo maagay daaqi ah ama lagu soo dalbado, lagu soo diray. Xaaladaana qofku wuu ku dhibi karayaa. Ama xaaladda labaad uu ku dhibi karayo waxa weeyaan, Soomaalida waxay asal raac u samey jirtay jinka la quudin jiray oo meelaha mingiska iyo balaayada inay tagaan wax sii jira oo quudin jiray. Waalidkaaga hadduu waxaa, maadaama cilmi dadka aysan u lahaan jirin, ay quudin jireen, hadduu waalidkii da-oobo ama uu geeriyoodo, ubadkooda kuwooda caqliga badan ama nashaadka badan ama shaqada badan bay kusoo wareegaan si waalidkii geeriyooday wixii ay ka heli jireen oo laaluusha ubadkii ay ugu qaadaan. Marka asal raac sameeyo, marka asal raac sameey waalidkaaga waxaan hadduu soo samayn jiray, khalaas, waa halkaa unbay dhibaatada ka. Hadduusan waalidkaaga arrinkaas soo samayn jirinna, khalaas, waa jinka taaqiiqa ah. Ilahay subxana wa taala kaa badbaadiyay. In badanoo kamid xifaadina ka gasha baa wanaagsan. Walaalka ayaa su-aal weydiina, wuxuu leeyahy: waxaan ku weydiin lahaa, markaad seexato haddii lagu ceejiyo ama lagula dagaalamayo, maxay noqon karaysaa? Haddii kelmaddaa kugu soo laabato mar walba adoo jiifo lagu ceelijinayo, naqaska lagugu dhejinayo oo kale aad aragto lagula dagaalamo, adunaad xarbinaysid, intii hore a walaasha ka dhahay un weeyaan, waa jinka taaqiga ah oo hurdada qofka bini aadamka ku dhibayo. Ogowse wax walboo riyo kugu imaadood ku dhibtootaayo waxaa sabab u ah jinkaasi. Walaal baa su-aal weydiinaysa, iyadana waxay leedahay qofka macnaha ilkaha qariidanaya, insha araxmaan. Walaasha marka su-aashaas bay weydiinaysaa, qofka jiriqsada maxay bay tahay jiriqsada? Marka waxaan u yara fahmayaa mawduucii mawduucan ku horreeya aan ku jiray oo ahaa.
Qofka ilkaha qiriidanaya hadday tahayna, xaaladaas waan kuu sheegay, labada xaaladood weeyaan. Laakiin af Soomaaliga waxaan jeclaan lahaa inay macnaa si fiican usoo waadixiso. Jiriqsada ayaana fahmin, cafwan insha Allah. Walaalka ayaa su-aal kale soo celiyey, Maxamuud Cumar. Wuxuu leeyahay: waxaan maqalnaa qof, yani qof sixray, laakiin jin la sixray oo qof jirkiisa lagu sixray maxay tahay? Jawaabtaasi waxaa weeyaan, walaal Maxamuud Cumar, kheer Allah ku siiyo, waa jawaab in la fahma mudan weeyaan. Qof la sixray wax la siiyey waa sax, ama waxaa jirta qofka marmar aan lala karaynin sixirkii, ama iska dafcinayo, ama fahansan in la cunsiiyo ama la cabsiiyo ama wax loogu daro ama dhulka loogu daadiyo, intaasba fahansan oo ka didayo. Qofkaasoo kale ninka saaxirka ahaa baa jinka u shaqaynayay ee camiilka uu ahaa ba, maadaama saaxirkaasi uu falka uu sameynaya intaa oo idil uu ku kari waayey, ayuu jinkaasi ayuu wuxuu siinayaa qarash aad u fara badan baa loo ballan qaadayaa. Sixirkii qofkii insiga qaadi lahaa, insiga sii lahaa, jinka ayaa qaadaya oo markaasi badanka bini aadamka dhexgelinaya, isagaa la gelayo oo meeshana ku waardiyeynayo oo ku ilaalinayo oo mishaar lagu siinaya. Marmar baa waxaa dhacaysa jinka sixirka loo soo dhiibay isaga laftikiiba waa la kedinaya, waxaa kedinayo midka ibliiska ah ama shaytaanka, ninka saaxirka ah ayaa kedinaya. Mar allaale markuu gudaha la galo, isagii laftirkiiba dushiisa lagu sii dulxirayaa, ma awoodi karayo inuu kasoo baxo. Marka saas awgeeda marka jinka awood ugu yeelanayaa inuu qofka bini aadamka sixirka isagoo wada ama uu la socdo jirkiisa lagula sixro ama isaga uu ku galo, markaasi mishaar adagna lagu siiyo oo bil walba mishaar u qoran oo la siiyo, dhiig loogu daadiyo. Saas awgeeda marka uu u awoodi karaya inuu qofka bini aadamka jirkiisa uu asiibo. Shukran. Walaal kale ayaa su-aal weydiinaya, waxay leedahay iyaduna: sheekhow, waxaan kaloo isku arkay ciribta mar walba markaa soconayo wax mismaar oo kale ayaa iga taagan ayaan dareemayaa. Iyadana waa min asbaabi sixir xaaladahaasi, qofka oo khaasatan ciribta mar walba in ay macnaha kaga taagan tahay wax irbad oo kale ama mismaar oo kale, waa min xaalati sixir waay. Qofkaasi waxaa aad loogu badinaya inuu asiibay sixirka lagu magacaabo sixrulmarshuush oo dhulka loogu daadiyo ku istaagay. Marmar baa qofkaasi xataa waxaa dhici karaysa subaxii markuu soo tooso sariirta intuusan kasoo degin, ilaa qofka lugihiibuu soo horumarsana dhulka dhigaya, lugaha markuu dhulka dhigay istaag maagaba inay irbado lugihiisa ku is istaagayaan uu malaynaya, xataa uusan kici waa ilaa cabaar uu fadhiyo kadib uu istaago. Xaaladana waxaa sababi karta sixirka lagu magacaabo sixrulmarshuush. Ummadana maanta waa wax ay aad iyo aad iyo aad ugu aafeysan tahay xaqiiqatan waxyaabahan maanta la adeegsanayo oo bini aadamka ay nafci ka raadinayaan. Wax nafci laga raadiyana maaha. Ilaahay subxaana wa tacaalana addoomihiisa ayuu un ku imtixaanayaa mooyaane, Ilaahay cidna caafimaad umuusan waayin in uu siiyo. Marka waxaan kusoo celinaa masaladii walaasha ee hadday weydiinaysay, qofka jiriqsanayo maxay tahay. Waxaan jeclaa walaasha inay aad noo fahansiiso masalada iyo su-aashaasi jiriqsiga ku saabsan. Ha, hadda bay jawaabta soo saxday. Walaasha waxay leedahay, waxaan ula jeedaa bay leedahay, qariidda baan ula jeedaa, qofka qariidsanayo. Waan tilmaamay haddii ubad yar uu yahay, hadduu qof weyn yahay, hadduu dumar yahay, hadduu rag uu yahay, qariidashada qofka badiya habeenkii marka uu jiifayo uu qariidashadiisu ay badan tahay uu qariidanayo, hadduu is ogyahay, haddii loo sheegaba, kow awalan isbitaal ha taga, ha isbaaro. Markuu isbaaro wax goorayaan sababaya hadduu jiro, habeenkii markuu jiifto soo toosaya calooshiisa dhex mushaaxaya, waa khayr, wuu iska daaweynayaa. Haddii la yidhaahdo wax goorayaan aad qabto ma jirta, markuu isbaaro kadib qofkaasi qariidashadaasi waxa ku sababayo waa jin. Ilahay subxana wa tacala ha ka samato bixiyo. Walaalkan wuxuu leeyahay, shiikow, waxaan ku weydiinayaa mar walba aan aqriyo Qur'aanka iyo yacni istikfaarta iyo salliga Nebiga sal ly slam, Waxaan dareemayaa daaco fara badan, waa maxay yacni shiiqow? Qur'aanka qofka markuu akrinayo xifaado Ilaahay buu ku jiraa, dikriga Ilaahay markuu akrinayo xifaado Ilahay buu ku jiraa, salliga nebigana kadalik. Liajli dalika qofka mar walbu khayr uu u kaco ama khayr uu macnaha uu yidhaahdo samey cibaado ama yacni qur'aan akris, oo weliba daacadiisa ay farabadato, xataa heer uu akrin kari waayo qur'aanka ama adkaartu akrin kari waayo uu gaaraa, laba xaaladood baa loo nisbeynayaa. Xaaladna horta hore ugu horreysa waxay noqonaysaa qofkaasi inuu sixir badankiisa ama calooshiisa uu ku jiro, saa awgeesa sixirkaas uu sababayo oo adkaarta ay qur'aanka uu akrinayo calooshiisa u sababayso in ay markaasi xamili kari weyso, wixiiasi meesha ay ku gubanayaan oo daacadaasi fara badan ay imaanayso ilaa qur'aanka ama dikriguu waday uu wadi kari waayo. Taa waa go. Midda labaadna waxaa sababi kara, saanu sheegay haddaay jinkaani waalidiintii hore soo quudin jireen, waxba aysan ka dhiga jirin oo qofkii xanuunsadaba la dhihi jiray ha laga mudeeyo, iyo gabdhihii baa u badnaa jirtay dumarkii. Markii jinkaasi jin la muday jiray uu jiraa, ama mid waalidkaaga dhaxalkaaga soo gaaray oo kugu soo wareegay ha ahaado, ama mid adiga weligaa wax lagaa siiye idanba Allaha ka dhigay lagaaga geliya ha ahaade, e hadduu jirana kaa jinka ah wuu sababi karaa daacadaasi. Labada xaaladood ayaa loo kala qaadaya. Walaashan kale waxay weydiinaysaa su'aal, waxay leedahay: Sheekh, xilliga hurdada ka waran qofkii dareema in qofkiisa qof qolkiisa qof soo galo, laakiin aan si fiican aadan u arkaynin, balse kusoo dhowaanayo, aanad awoodin inaad hadasho ama caawimaad u yeerato ama far dhaqaajiso? Xaaladda waa xaalad inta badan bani aadamka haysata, waana jinka midkiisa maaridka ah oo qooqaaga ah ama cifriidka lagu magacaabo. Ilahayna qur'aanka uu ku sheegay. Haddaad aragto markaadu jiifto ama riyo dhexdeeda lagugu imaado ama si life oo toosoo cabsiha lagugu yimaado adigoo jiifa, xaaladaasi hadday kusoo martaad far dhaqaaji weyse, awood aadan lahayn, qudfan aanad u yeeran karin, jinkaasi ee cifriid la leeyahay magaciisa oo aadka u dhib badan ee laga argagaxayo ayaa inta badan qofka bini aadamka soo weeraraya ama soo haleelaya. Ilaahay ha ka magangeliye. Xaaladda labaadna waxaa weeyaan xaaladaasi oo cabsida aad ku jirto oodan hadli karin oodan awoodi karin inaad wax walbaa samaysana, xaalad jinka barkoodii iyagoo badan sixir loo soo dhiibay ee korkaaga ama gurigaaga ay ku fulinayaanna way noqon karaysaa. Waxa lagaa doonayana waxa weeyaan markaa cabsidaasi dareento, attentionkaaga iyo dareenkaaga inuu tago, baqdin qalbigaaga gasho, adigoo xuska Ilaahay hilmaamsanna lagaa fushto wixii amar iyo dan lagaa lahaa. Si kastood u qabowda iyo si kastood u naxda iyo si kastood farta u qabooji karin, ilaa waxaa lagaa doonaya haddaa afka adkaarta ku boobsii karin markaa Ayatul Kursigu inaad qalbiga ka aqriso. Ilahay baana kaa samata bixina insha Araxmaan. Walaashii su'aal kale weydiinaysaa waxay leedahay: Sheekh, waxaas markuu ku ceejinayo waxa uu eg yahay qof bani aadam, mana isii macnaa isii daynayo ilaa aan qur'aan akriyo riyada dhexdeeda, uu markaa qofka burburo sidii bacda oo kale. Waa sidii aan kuu sheegay walaal, waa jinkii oo suurad bini aadam isku soo yeelay ee kugu imaanaya weeyaan. Jinkaa markaa suuradda bini aadamka isku soo yeelay ee ku imaanayo ayaa qur'aanka markaa aqrisay, bac iska daayay, sidii fulkaanadii buu qarxayaayuu baaba'aya markaa qur'aanka aad haleesho riyada dhexdeeda ama riyada keyrkeeda dhammaantoodiiba. Taas baana sababaysa, maadaama riyo qof aad garanaysa ama bini aadamka kugu yimaad iska soo dhigay, yacni isha bini aadamka ma noqoto, waa jinka isku soo suuradeeyey suuradda bini aadamka. Walaasha kale asiilad bay weydiinaysaa, waxay leedahay: Sheekh, waxaad macnaa iga warantaa amaad ii sheegtaa qof sanad gudihiisa dhowr guri ama guryo badan u guuray, dhowr guri u guuray. Waxaa fiicnaad walaasha inay raaciso su'aasha: gurigaasay ka guuraysa maxay sabab ay uga guurtay? Ma qasad iyo cabsi baa qabatay mise iyadaa necbaysato guri kale u guurtay? Markaad qasadka raacisay sababtaad u guuraysay baa su'aasha ay jawaabteeda arrinkeeda ku saabsan aan kaaga jawaabi karaya walaal, insha Allah. Gadaal waxay kasoo raacisay: gurigaasaan ka guurayo, alaabtiisana waan uga tegaya, waxba kama qaadanayo.
Marka gurigaasaad ka guuraysid iyo guri kale aad u guurayso oo gurigii horena alaabtii kuu dhex taala aad uga dhex tagaysid, sababtaad ugu guuraysid iyo waxyaabaha dareemaysid waa inaad ii waadixisaa insha Allahu tacaala. Markaas ayaan jawaabteeda heli karayaa. Walaasha kale su-aala weydiinaysaa waxay leedahay, maxaa waaye qofka dareemo in lagu dul jiifo habeenkii markuu seexdo, qur'aanka markii lagu aqriyana jaraynayo, waa maxay? Walaashan waxaa aad u jeclaa su-aashaas iyadana inay waadixiso. Jiifka habeenkii qofka biniaadamka isagoo iska jiifo, qof dusha kaga soo habsanayo, ku seexanaya ama kusoo duljiifanayana macaani bay leedahay. Qur-aanka waxa aqrinayana ma qofkaa lagu soo duljiiftayba, mise yacni waxa weeyaan in iyadoo caadi ah oo maalinkiiba qofka qur-aanka lagu aqriyey? Marka insha Allah inaad ii waadixisa aad aadun u jeclaan lahaa. Qur-aanka qofka aqrinayo markii lagu soo duljiifto, ma adiga oo sida aad dareemaysid, mise waa qof kaloo gooni uu kugu aqrinayo qur-aanka? Haddii ay tahay qofka habeenkii isagoo iska jiifa mar walba lagu soo dulhabsanayo, lagu soo duljiifanayo uu dareemayo, waxa kusoo duljiifanaya oo daaqiga ah oo qooqaaga ah oo dhibayana waa jin. Waana aktharka macruufka sida la garanayo, qofba si buu ugu yimaadaa, laakiin duljiifkaasi qofku kusoo duljiifanayo iska daaye wax kugu soo duljiifanaya marmarka qaar insigii dhexdiisa wuu kusoo dhexmaraya. Mathalan, inta badan dumarka markay isla seexanayaan oo kale, waxaa laga yaabaa inay dhar gaabsadaan ama ay yani waxa waye dhar waaweyn aysan ku seexanin. Haddaad aragto xitaa inan saaxiibta ah ama walaasha ah oo mar walba jecel inay badankaada ama jirkaada qayb ka mid ay ku seexato, ilaa ay ku seexato aysan yacni waxa weeyaan aysan hurdaynin, ay ku tiraada inaa xubinta kaaga seexda mooyaane ma seexan karo, waa jin iyada ku jiro oo adigu jismigaaga damaaciyey. Waa insiga markuu insiga damaaciyo. Ama adigoo iska jiifo wax dul kaaga soo habsanaya haddaad aragto, atharka waa jin. Marka qur-aankaana taa waa inaad ii waadixiso ayaa wanaagsanaa lahayd. Walaasha kale su-aal bay weydiinaysaa iyadana waxay leedahay, sheekh, hooyaday baa xanuunsan, mar kastana way qufacdaa, qufac bay qufacaysaa, habeenkiina iyo maalinkii waa isku mid, candhuuf badan ayay markaasi afkeeda kusoo dhacaya oo markaasi waxa weeyaan ay tufaysaa, candhuuf badan ba afkeeda kusoo dhacaya. Isbitaal kastana waanu geyn, waxaa la leeyahay hooyada waxba ma qabto. Aktharka qofka qufaca badan haddaan markii la baaro xanuun rabbaani ah oo ka macnaha feerihiisa ka jira ama calooshiisa ka jira oo la baaro aysan jirin wax markaa xanuun loo nisbeyn karo qufaca sababi karo, aktharka qufaca iyo riiraxayada tirada badan ee soo laalaabata ilaa qofka marmarka qaar uu matagayo, marmarka qaarna caliyo waaweyn afkii ka imaado, waxaa sababi kara sixir jirkiisa ku jira ayaa sababi kara. Sixirkaa ka sokowna, maamadan waxaa aad u weydiisaa idinkuna soo celcelinayaa, maamooyinka ama hooyooyinka waxaan quudin jiray jinka ah oo horay u quudin jiray, haddii ay hoosha horay u samey jireen hadda iska dhaafeen, jinka ay quudin jireen oo jirkoodii ku jira ee bartay wixii la siin jiray na wuu sababi karaa qufaca noocaasi, si wixii oo horay ugu heli jiray mar kale loo siiyo. Laakiin actarka sida macruufka ah, riiraxayada iyo qufaca badan ee soo laalaabta oo markii isbitaal tagtana negative lagu dhahayo, waxaa inta badan sababa waa sixirka. Walaal kale ayaa su-aal weydiinaysa, waxay leedahay, gabadhaydu ayaa waxaan ku arkay marka ay jiifto habeenkii inay soo kacdo, ay qayliso, ay barkinta farta ku fiiqdo iyadoo markaa wax tilmaamaysa, barkinta farta ku fiiqdo, marka qur-aan u daarana qur-aanka ayay kasii qaylinaysaa. Gabadhaasi iyadu markii soo kacday gacanta wax ku fiiqayso, waa jin ugu talagalay oo toos ah oo dhib iyo tusmaba isugu daray.
Wuuna dhibayaa, jiifkana wuu ka qasayaa, wuuna istusayaa. Adiga ay farta kugu fiiqaysa barhkiinta adu ma arkaysid, laakiin iyada way arkaysaa, wayna cabsanaysaa inay tilmaamto ama ay sheegto. Qur'aanka markii loo shidana isagiibaa jirkeeda u dhowo, waxa ka qaylisiinayo waa isaga oo qur'aankana uu dhibayo. Ilahna idinka samata bixiyo. Walaasha kale su-aal bay weydiinaysaa, waxay leedahay: sheekhow, qofka aan awoodin inuu cilaaj tago muxuu samayn karaa keligii si uu markaas isku daaweeyo? Xaqiiqatan haddaa markaa cilaaj ka agdhow ama walaala muslimiina markaasi ka agdhow su-aalaha ama yani waxa weeyaan kuwina ku gargaar ama garabkaaga istaagaan aadan haysanin, awalan waxa ugu horeysa ku dadaali karto waa weysada weeyaan. Weysada haddaad ku dadaasho, Ilaahay subxaana watacaala wuu kaa samata bixinaya wax badan oo kamid inaysan jirkaaga soo weerarin. Inaad laazinto, inaad aqalan maalinkii jus qur'aana aad aqriso, adkaaru sabaax walmasaa aad laazinto oo aad daa'into, rabbigaagana isku xigto, salaad walba aad tukanaysa shanta salaadood waqtigeeda markaa ku tukatayo, inaad Ilaahay subxaana watacaala isku xirto oo aad noqoto qof haddii goor Ilaahay subxaana watacaala niyadiisa mukhlis uga dhigo. Taa weeyaan haddaadan wax ka agdhowa markaa kugu macnaha yani garabsiin kara walaalaha aysan jirin, inaad isku xifaadeyso ay ugu horeyso weysada. Walaal baa weydiinayso, iyaduna waxay leedahay: walaal, barnaamijka waa maxay? Barnaamijka hore baan ugu soo hadalnay, waan iclaaminay. Insha Araxmaan waa barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay arrimaha iyo shu-uunta iyo sixirka ama isha ama jaanka, sida qofka bini aadamka u dhibo iyo qaabaha bini aadamka xanuunka uu dareemayo, si markaasi loogu waadixiyo ama loogu tilmaamo. Walaal, qof kale ayaa su-aal weydiinaya, wuxuu leeyahay: shiiqo, waxaan kaloo dareemayaa qandho badan oo macnaha gudaha oo jirka buu ka wadaa iyo korkaba waa dhan waa dareemayaa, xagga sare iyo xagga hooseba, iyo marka aan aqriyo qur'aanku, aan isku aqriyo korkayga, waxaa kasoo baxo sida qaarka dambe wax madow in la macnaha in la gudi loo kale. Masalada dambe inaana fahmin baa umaleya af Soomaaliga xaggiisa. Marka qur-aanka aqriyo xagga dambe waxaa iga soo baxayo qandha oo iga qabanaysa buu leeyahay, xagga sare iyo xagga hoose dhinac walba iga qabanaysa. Marka qur-aanka aan aqriyana waxa kasoo baxayo gadaasha ma fahmin, in la gudi loo kale. Kelmadaas dambe ma aana fahmin. Walaalka ama walaasha inay i waadixiso ayaan jeclaa lahaa. Waxaasoo soo baxayo isaga marka jawaab aan ugu dhiibay insha Araxmaan. Walaal kale ayaa weydiinayo ama walaash kale, waxay macnaha su-aashu tahay: cajarka ama boodada ayaa layga mudayaa wax midi camal ah dhinaca bidix. Inta badan wax mudmuditaan haddaad aragto oo jirka qaybihiisa kamida lagu mudmudayo, qofkaasi waxaa taabtay ama lagu asiibay wax lagu magacaabo sixrulmas, sixirka taabashada. Xubintaasi xanuunaysa unbaana lagaga taabtay ama lagaga asiibay. Saas baa sababaysa mar walba oo yacni sixirkii tajdiid lagu sameeyo ama la cusboonaysiiyo in meeshaasi iyo xubintaasi ay xanuunayso ama lasoo mudmudayo. Qaar ka mid ah, qaar ka midana isha bini aadamka bay waafaqi karaysaa, oo waxayna u waafaqaysaa isha bani aadamka in markii isha bini aadamka xubin ka mida jirkaaga ay asiibtayo mudmuditaanka noocaana way leedahay. Laakiin asalka waxaa u badan inay dheerdheera kaa soo baxdo oo meesha ay ku cuncunto ama meeshaasi ay madoobaato, haddana ay baaba'do, haddana dib dambe ay usoo baxdo. Calaamadaha noocaas oo kale ayay leedahay. Walaasha kale su-aal bay weydiinaysaa, waxay leedahay: sheekho, waxaan ku weydiinayaa, dhakada ayaa i xanuuntaa, dhakadana way xanuuni, qur-aankana ama ruqyada waan ka seexdaa mar kasta oo qur-aanka dhagaysto, dadka qaarna waan ka baqaa sida gaalada.
Baqdinta iyo horta rucbiga iyo cabsida waxaa keenaya markastoo qofka iimaankiisa daciifo oo Ilaahay cilaaqaadku laleeyahay yaraado, mar walba oo arrinkaas oo qabsadana waxaa jirkiisa ama badankiisa ku xoogeysanayo, yacni cabsida uu rucbigu ka qabo, yacni dadka kale, insiga iyo bani aadamka. Ama dhakada iyo xagga sare madaxa oo aad kuu xanuuna, wallahi waxaan dhihi lahaa marka hore sidii tii hore aan tilmaamay oo kale, marka hore dhakhtar maskaxda la xiriir. Haddii dhakhtarkaasi uu ahaado mid yacni waxa weeyaan xanuun kugu tilmaamo maskaxiyan ama neerfa ahaan, waa falilahi alxamdu wanicma. Hadduu ku tilmaami kari waayana, yacni madaxaas inta badan waxa sababaya oo xanuunka ay dhibaatadaasi macnaa ku sababi karana isha bini aadamkana way noqon kartaa, sida dhafoorada labada dhinac oo dhafoorada kale xanuunkooda, ama xagga sare oo kugtana way noqon kartaa isha bini aadamka asiibkeedii. Qof kale ayaa su-aal weydiinaya, wuxuu leeyahay marka hore xanuunka macnaha uu hay jiray dhinaca midig ayuu layga hayn jiray, marka qur-aanka la ii saaray kadibna xanuunkii wuu wareegay, bidixda buu u wareegay. Wareegitaankaasi xanuunka oo dhinac badankaada ama jirkaada kamid uu ka wareegaya dhinac kale uu wareegaya, laba xaaladood baa sababi karaa. Sixir hadduu jirkaaga uu ku jiray, sixirkaasi markii dhinacaasi qur-aanka lagaa saaray uu ku gubto shayaadiinta oo muwakalka ahaa ee jinka ku ilaalinayay badankaada ama jirkaaga dhexdiisa sixirka way la soo wareegi, ama dhinaca kale ay ula soo wareegi karaan. Ama haddii jinka ama yani oo jirka qayb ka mida uu degan yahay dhinacaaga, isagana qur-aanka uu karo ku xanuunsado, isagana wuu soo wareegi karayaa dhinaca. Labada xaaladoodba way sababi kartaa inuu jin noqdo, inuu sixir noqdo, labadaasi. Lakiin marka cilaajka tagta bay si fiican waadix kugu noqon kartaa arrinkaasi. Walaal kale ayaa su-aal weydiinaysa, waxay leedahay: shiiqow, cuniga faraha taagtaaga maxay tahay? Qur-aankana wuu dhibsanayaa. Inta badan sida macruufka ah, ubadka yar yar iyo caruurtu marka ay qur-aankan ay dhibsanayaan oo ay yar yihiin ama faraha ay taagtaagayaan, waxaa jiro jin qariina ama lamaano ah oo ubadka dhibayo. Laakiin asal waxa u ah ubadkaasi inuu jirkooda ku horumartay il bani aadam, kadib baa jinkaasi u weydaaranaya ama u dabamaraya si uu ugu dhibo bani aadamka, uuna ugu cajsigeliyo in markaasi caruurta xataa yani haddii xanuun ahaan ama sidaa loo qabtaa in uu markaasi isha bini aadamka loo nisbeeyo. Laakiin asalka fara taagtaaga hadduu jiro, faraha taagtaaga ama cunug wax uu tilmaamayo, xaqiiqatan inta badan jinka ayaa sababaya. Umu Yaxya ayaa yani masalada weydiinayso. Waxaa dhacday doraatole, inan yaroo 2 jir baa la ii keenay. Waxaa lagu yidhaahday gabadh weeyaan, gabadha hooyadeed horta hore ifka bay ugu neceb tahay oo ma ay arki karayso. Haddana mar kastoo cunto qof kale ay siinayo way ka qaadanaysaa, hooyadeedna indhaha ma saari karto, cunto iyo cabitaan midna ka qaadan mayso. Hooyadii iyadoo laisla wada baa la ii keenay. Inanta labada san jirata qur-aanka marka lagu bilaabay waxay qaylinaysaa oohin iyo qaylo tii ugu darneed bay qaylinaysaa, haddana hal ilin kama soo daadanaysa, indheheeda ma ay qoynaa. Marka dambe xaaladda se u soctay, Ilaahay subxaana wa tacaala jirkeeda wuxuu kasoo dhawaajiyey jin. Marka jinkii laba jir dayn waaye, bini aadam kale Ilaahay inuu ka badbaadiye mooyaane in badanoo kamid uu ka xadgudbaya. Marka ilmaha yar markay saas u yaryar yihiin, isha bini aadamka oo jin uu u weydaartay oo macnaa arrinkaa uu ku sameynaya sababi karaysa. Walaal kale ayaa su-aal weydiinaya, waxay leedahay walaasha: sheikh, mar qura ayaa nolosheeda isbedeshay oo waswaas iyo cabsi badan ayaa mar qura dareemay. Cudurrada halista ah ayaan ku waswaasaa, siba salaada markaan tukanayo, qur-aanka markaan akrinayo, siba suuratul Baqara dhuunta ayaa i cuncunta ilaa aan qur-aanka joojiyo. Xaajigaygana aad ayaa ugu shakiyaa, maxay noqon kartaa? Wixii shaki adi iyo zawjkaaga ku saabsan Ilahay baa subxana wa tacaala loo bandhigaya, oo Ilahay subxana wa tacaala ayaa kaa qabanaya. Ama masaladaha iyo xanuunada hadda aad tilmaamtay iyo cabsida iyo rucbiga waxaanaad dareemaysid, khaasatan haddii ay waswaas ku saabsan tahay oo arrinkaa waswaas ay soo gashay, waswaaskaas ama wasaawistaasi asalka waxay noqon karaysaa shaytaanka lagu magacaabay, sida Nabiga caleyhi salaatu wasalaam noo tilmaamay, khinzib.
Wasaawiista loogu talagala cibaadadii caqiidada qofka bini aadamka ka fasahaadinaya. Ama wixii shaki iyo shukuuk adii zawjkaaga idii soo dhexgalay, aad waxaanu jeclaa lahaa oo aan yani cilaaj kuugu dhawaasho badan ama meesha kuugu dhaway Qur-aanka lagu saari karayo inaad tagto si ay kugu soo baxdo caddeynta iyo waxyaabahaad ka shakiisan tahay. Walaasha kale su-aal bay weydiinaysaa, waxay leedahay: ruqiyada marka laygu akrinayo aniga dhan waan jaraynayaa, jirka xanuun ayaa iga qabanayo. Xanuunka waxa uu u badan yahay madaxa, indhaha iyo lugta bidix ayuu u badan yahay. Xanuunka waan tilmaamay haddaayina. Xanuun marka Qur-aankaad dhegaysanaysa ama lagu saarayo, haddaad aragto xanuun oo wareegaya oo hadba qayb jirka bini aadamka yacni u wareegayo, hadda lugta markii laga hayo dan dhabarka lagaaga wareego, dhabarka gadaasheeda madaxa lagaaga wareego, jinkaasi ayaa Qur-aanka la akrinayo ama Qur-aanka baxaya ku dhibtoonaya, jirkaagabuna saa ugu dhex wareegayaa isagoo markaasi ku dhibtoonaya kuna gubanayo. Xaaladaas ayaa sababi karaysa. Walaasha kale su-aal bay weydiinaysaa, waxay leedahay: sheekh, waxaa iga soo baxo nabro badan caloosha hoosteeda, meelna way xanuuntaa zaa'id ayay macnaha ii qabto meesha ilaa aan ka kici waayo, xanuunka qabanaya ilaa ay kici kari weyso ayaan kici kari waynayaa bay leedahay. Nabrana jirka waa iga soo babaxaya. Asalka nabar jirka kasoo baxayo laba xaaladood baa loo kala qaadaya. Xaaladna waxaa sababi karto sixir qofka bini aadamka jismigiisa lagu asiibay oo lagu doorinayo. Haddii taa ay kasoo gudubtana, ama nabra hadday jiraan oo jirkaada qayb kamida kasoo baxaya, madoobaanaya, haddana baaba'ayo, guurayo, haddana qayb ka mid oo jirka kasoo baxaya, haddana madoobaanayo, baaba'ayo, haddana guuraya, qayb ka mid a haddii uu xanuunka iyo nabraha mid guurguurayo uu yahay, baaba'ayo, meel kale kasoo baxayo, isha bini aadamka ayaa iskale meeshay kaasoo asiibtayba. Ama xanuunkaasi meesha inuu kasoo baxo daa'im kuu xanuunta hadday dhacda nabrahaasi, waxaa inta badan sababayo sixir jirkaaga lagu asiibay. Walaasha su-aal kale bay kusoo celisay, waxay leedahay: sheekho, marka madaxa i xanuunayana waxa i boodboodayo labada xidid ee labada dhafoor, labada xidid ee labada dhafoor ayaa i boodboodaya. Xanuunka madaxaasi iyo dhafoorada yacni boodboodkoodii inta badan isagana waxa iskala jaan, xataa qayb ka mida jirkaaga hadday boodbood iska daa dubaaxin ay ku jirtay dubaaxinaysaa, dubaaxinta iyo ficilkaasi waxaa iskale jinka ayaa iskale. Waxaan filayaa caawa masaladan yani waxa weeyaan ilaa 40 daqiiqo waanu qaadanaysaa filaya insha Araxmaan. 3 habeen oo caawa ay kow ay tahay iyo habeen dambe habeenka kusii xigo ayaan su-aalahan insha Araxmaan sida tan aan u wadi doonaa xilliga inoo tahay waqtiga Nairobi ama Kenya inoo tahay. Caawa 4 saac baanu soo galnay, laakiin habeen dambe insha Araxmaan waxaanu soo galayaa 3 saac iyo bar oo habeenimo ayaa soo gelaya. Walaalaha su-aalahooda laga gaari kari waayn insha Allahu tacala habeen dambe ayaanu dibdhiganaynaa, inkastoo waqti dambe aynu kusii macnaha siqayna amaanu kusii soconno insha Araxmaan. Marka caawa oo kale ee sida tan nooga soo gelaysa habeen Isniin iyo habeen Talaado iyo habeen Arbaco, saddexdaas habeen haddii Ilaahay nafta inoo saamaxo su-aalahan ka dhiga doonaa, iyo habeen habeen aanu muxaadaraad soo dhexgeli doono mar walba ciwaanka iyo macnaha tacriifka qofka bini aadamka waxyaabaha loogu macnaha ogeysiiyo aanu la soconaynaa. Hada wallahu waliyu tawfiiq, wasala allahuma wasalama cala nabiyina Muxamed.